Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dilahaantiinba akhyaarta hawada sida tooska nooga daawanaysa, halkani waa Magan Media, aniguna waxaan ahay Cabdulqaadir Maxamed. Kusoo dhawaada warkeena habeennimo. Qodobada aad ku daawan doontaan hadduu eebaweyne raalli ka noqdana waxaa ka mid a madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan oo magaalada Ankara kula kulmaya hogaamiyaasha Falastiin iyo sidoo kale dalka Israa'iil. Maamulka Soomaaliyeed ee Puntlandna waxa ay dowladda federaalka ee Soomaaliya ku eedeeyeen inaysan daacad ka ahayn dagaalka u dhexeeya Somaliland iyo sidoo kale SSC Khaatumo. Wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Chinana waxaa lagu soo waramayaa in muddo 2 isbuuca aan la ogeyn meel uu jaan iyo cirib dhigay. Sidoo kale akhbaaraadka daawan doontaan waxaa ka mid a dunida muslimka iyo waddanka Sweden oo khilaaf xooggan uu soo kala dhex galay. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan baahinteena akhbaaraadka fiidnimo ee saaxiibayaal. U diyaar garooba goordhow. Waxaase marka hore idinka codsanaynaa haddii ay tahay markii kuugu horreysay ee aad soo booqato barahaan ku leenahay Facebook iyo sidoo kale YouTube inaad nagu soo biirto si aad ula socoto wararka iyo dhacdooyinka kale ee si maalinla halkaasi ugu soo gudbino. Aan ku bilowna, wasiirka wasaaradda warfaafinta maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland ayaa warbaahinta waxa uu sheegay in dowladda federaalka ee Soomaaliya aysan daacad ka ahayn dagaalka u dhexeeya Somaliland iyo sidoo kale shacabka gobolka Sool ee ku dhex dagaalamaya magaalada Laascaanood. Wasiirka ayaa warbaahinta waxa uu dhinaca kale u sheegay in dowladda federaalka ee Soomaaliya ay la jirto dhinaca Somaliland, waa sida uu hadalka u dhigay, sidoo kalena aysan raalli ka ahayn in maamulka Khaatumo ama shacabka Soomaaliyeed ee gobolka Sool ku noole ay ku guulaystaan dagaalka ay kula jiraan Somaliland. Wasiirka warfaafinta maamul goboleedka Puntland Maxamed Caydiid Dirir ayaa ku eedeeyey dowladda federaalka ee Soomaaliya inay reer SSC ku cadaadinaysay inay la heshiiyaan Somaliland oo ay ka tanaasulaan dagaalka ka socda magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Wasiirka warfaafinta maamulka Puntland waxa uu sheegay inay taageersan yihiin hadalkii uu sheegay Garaad Jaamac Garaad Cali, kaasi oo ahaa in dowladda federaalka ee Soomaaliya ay raalli uga tahay Somaliland duulaanka ay ku hayso magaalada Laascaanood, dagaalkana ay ku wado. Waxa uu sheegay in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdiisu ay indhaha caalamka ka sii jeedinayaan xaaladda cakiran ee ka taagan magaalada Laascaanood, isagoo sheegay taas beddelkeed inuu ku mashquulsan yahay inuu wada hadallo la bilowdo Somaliland, sida uu hadalka u dhigay. Barnaamijka uu Xasan wato waa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya waa in gaar loo jaro SSC. Sanataradii yimiday magaalada Garowe waxay sheegeen in barasaab loo soo magacaabi doono marka la xoreeyo SSC, ayuu yidhi wasiirka wasaaradda warfaafinta maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland Caydiid. Hadalkan wasiirka ayaa kusoo beegmaya maalinuun kadib markii golaha sare ee Khaatumo ay raaligelin ka bixiyeen hadalkii Garaad Jaamac Garaad Cali ee ahaa in dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo madaxda ugu sarreysa dalka ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ay raalli ka yihiin dagaalka ka socda magaalada Laascaanood, iyagoo sheegay in dowladda federaalka ee Soomaaliya wax tar mooye inaysan dhibaato ku haynin shacabka reer SSC, sida lagu sheegay war-saxaafeed ka soo baxay afhayeenka isimada dhaqanka ee Khaatumo. Madaxweynaha dowladda waddanka Turkiga Rajab Tayyip Erdoganna waxa uu magaalada Ankara kusoo dhaweynayaa, sida la sheegay, hogaamiyaha Falastiin Maxamuud Cabbaas iyo sidoo kale ra-iisul wasaaraha waddanka Israa'iil Benjamin Netanyahu, halkaasi oo la sheegay inuu kulamo kula yeelan doono. Madaxweynaha waddanka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa dhinaca kale waxaa la sheegay inuu isku dayi doono sidii hogaamiyaha Israa'iil Benjamin Netanyahu ugu qancin lahaa inuu joojiyo duqeymaha iyo sidoo kale dagaalada uu ku hayo shacabka muslimiinta ah ee Falastiin. Ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa u safri doona dalka Turkiga 28-ka Julaay ee bishan aynu ku guda jirno siduu wada hadal ula yeesho madaxweynaha dalkaasi Rajab Tayyip Erdogan. Waxaa sidaasi warbaahinta u xaqiijiyey Xafiiska labada hogaamiye ee Turkiga iyo Israa'iil. Netanyahu ayaa la qaabili doonaa maalmo kadib hogaamiyaha Falastiin Maxamuud Cabbaas oo la filayo inuu dalka Turkiga gaaro 25-ka Julaay ee aynu ku guda jirno, sida ay sheegtay madaxtooyada Ankara. Madaxweyne Rajab Tayyip Erdogan waxa uu soo dhoweyn doonaa madaxweynaha Falastiin Maxamuud Cabbaas iyo ra'iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu toddobaad gudihiis, ayay madaxtooyadu ku tiri war saxaafadeed ay soo saartay. Hogaamiyaasha Falastiin iyo Turkiga ayaa ka wada hadli doona xiriirka Turkiga iyo Falastiin iyo xaaladihii ugu dambeeyey ee dagaalka Israa'iil iyo Falastiin, iyo sidoo kale arrimo kale oo caalami ah ayay labada mas'uul ka wada hadli doonaan, sida war-saxaafadeedka xafiiska Erdogan ka soo baxay lagu shaaciyey. Dhinaca kale, xafiiska hogaamiyaha Yuhuudda Netanyahu ayaa xaqiijiyey booqashada oo noqonaysa tii ugu horreysay ee ra'iisul wasaare Israa'iil ah tan iyo Ehud Olmert oo booqday dalka Turkiga 2008-dii. Dadaalada diblomaasiyadeed ee Turkiga ayaa kusoo beegmaya xilli geedi socodka nabadda ee Israa'iil iyo Falastiin uu hakad ku jiro, iyadoo ay jiraan rabshadihii ugu xumaa ee sanad ka dhaca daanta galbeed ee la haysto. Bishii Abriil, isku dhacyo ayaa ka dhacay gudaha masaajidka Al-Aqsa ee magaalada Qudus, halkaasi oo booliska Israa'iil ay kula dagaalameen Falastiiniyiinta. Erdogan ayaa sheegay in Israa'iil ay ka gudubtay khadka cas xilli uu ka hadlayay weerarada ay dowladda Yuhuudda u geysanayso dadka Falastiiniyiinta ah. Hase yeeshee, kadib dhowr sano oo xurguf ay ka dhexaysay labada dal, xiriirka Turkiga iyo Israa'iil ayaa soo hagaagaya sanadkii lasoo dhaafay, iyadoo dhowr jeer ay dhaceen booqashooyin heer sare ah oo ay ku jirto midka madaxweynaha Israa'iil Isaac Herzog uu ku tegay dalka Turkiga. Xiriirka ayaa xumaaday sanadkii 2010-kii markii ay ciidamada Israa'iil ay weerar culus ku qaadeen markab Turkiga laga leeyahay oo lagu magacaabo Mavi Marmara, kaasi oo doonaya inuu gargaar gaarsiiyo marinka Gaza oo Israa'iil godoomisay ayna maamusho kooxda Xamaas. Bishii May 2018-kii, Turkiga ayaa u yeeray safiirkii u joogay Tel Aviv, waxuuna sidoo kale eriyey safiirkii Israa'iil u joogay Ankara, kadib markii ciidamada Israa'iil ay Gaza ku dileen ilaa iyo 50 Falastiiniyiina. Israa'iil ayaa dhankeeda ku argudatay inay cayrisay qunsulka guud ee Turkiga u jooga magaalada barakaysan ee Qudus. Erdogan ayaa la sheegay markaan inuu wado dadaallo uu doonayo inuu dowladda Israa'iil ay ku joojiso dagaalka iyo sidoo kale duqeymaha ay ku wado Falastiiniyiinta, iyadoo booqashooyinkan isxigxiga ee labada hogaamiye ee muslimiinta Falastiin iyo Yuhuudda ay ku tegayaan Turkiga uu gogol xaar uga dhigayo nabadeynta daanta galbeed iyo masaajidka barakaysan ee Al-Aqsa. Dhinaca kale, Erdogan ayaa markaan doonaya inuu wax badan ka bedelo siyaasaddiisa Bariga Dhexe, isagoo toddobaadkan safar diblomaasiyadeed iyo mid ganacsi ku tegay dalal dhowra oo ka tirsan Khaliijka Carabta, kuwaas oo uu doonayo inuu ku horumariyo nidaamkiisa dhaqaale ee isbedbedelka badan. Dowladda Sweden iyo sidoo kale qaar ka tirsan wadamada muslimiinta ayaa waxaa soo kala dhex galay khilaaf ballaaran oo ku aadan in dowladda Sweden ay ka dhaga fureysatay inay joojiso gubista kitaabka Qur-aanka Kariimka ama ay ka hortagto. Wadamada Iiraan iyo sidoo kale Ciraaq ayaa waxaa lagu soo waramayaa in safiiradoodii ku sugnaa magaalada Stockholm ee caasimadda waddanka Sweden ay u yeereen si wax looga weydiiyo falalka ay shakhsiyaadka ku sugan Stockholm ama Sweden ku gubayaan kitaabka Qur-aanka ee Kariimka. Sacuudiga iyo Iiraan ayaa u yeeray wakiilo ka socda safaaradda Sweden kadib markii Qur-aanka Kariimka lagu gubay gudaha Sweden Khamiistii lasoo dhaafay. Dalka Skandinafiyaanka ku yaala ayaa wajahaya cadho kaga imaaneysa dalal dhowr ah oo ka tirsan dunida muslimka kadib markii ay ogolaadeen in la qabto banaanbaxyo looga soo horjeeda Islaamka. Sacuudi Carabiya iyo Iiraan ayaa u yeeray wakiilada safaaradda Sweden ee dalalkooda ku sugan si ay u joojiyaan ogolaanshiyaha ay Stockholm siinayso in la xumeeyo Qur-aanka Kariimka ah. Riyaad ayaa ka falcelisay fal cusub oo Qur-aanka Kariimka ah ka dhan ah oo Khamiistii ka dhacay afaafka hore ee safaaradda Ciraaq ee ku taalla Sweden, kaasi oo ogolaanshihiisa ay ansixiyeen mas-uuliyiinta Sweden. Falkan ayaa waxaa soo agaasimay qaxooti Ciraaqi ah oo Sweden ku nool oo marar badan ku tuntay sidoo kalena jeexjeexay kitaabka Qur-aanka Kariimka ah. Dhammaadkii bishii Juun waxa uu hore dhowr bog oo ka mid ah kitaabka Qur-aanka Kariimka ah ku gubay afaafka hore ee masjidka weyn ee magaalada Stockholm, taasi oo ku beegnayd curashada ciidda Carafo iyo soo afjaridda xujayda sanadlaha ee Sacuudi Carabiya, taasi oo dareen diblomaasiyadeed oo xoogan ka dhex dhalisay dunida muslimka ah, gaar ahaan magaalada Riyaad. Ciraaq ayaa Khamiistii lasoo dhaafay amar ku bixisay in la eriyo safiirka Sweden, waxayna u yeertay wakiilkeeda Sweden si ay uga jawaabto meel ka dhaca cusub oo lagu sameeyey Qur-aanka Kariimka ah ee magaalada Stockholm ka dhacay, taasi oo sidoo kale horseeday in la weeraro safaaradda Baqdaad ee Sweden ay leedahay oo ay dab qabadsiiyeen dad mudaharaadayay. Maamulka Ciraaq ayaa sidoo kale ku dhawaaqay inay laaleen shatiga ganacsi ee shirkadda Ericsson ee dalka Sweden laga leeyahay, taasi oo ka howlgasha gudaha dalka Ciraaq. Jamhuuriyadda Islaamiga ee Iiraan ayaa habeennimadii Khamiista ee lasoo dhaafay u yeertay safiirka Sweden u fadhiya Teheraan, waxayna ugu baaqeen in Stockholm ay joojiso in la ceebeeyo Qur-aanka Kariimka ah. Sidoo kale wasiirka arrimaha dibadda ee Iiraan ayaa sheegay inuu warqad u diray xogayaha guud ee Qaramada Midoobay oo uu ku cambaareynayo sharaf dilka lagu sameeyey Qur-aanka Kariimka ah, waxauna ka codsaday in si deg dega uu u cambaareeyo falkan oo uu qaado tallaabooyin lagama maarmaan ah sida ugu dhaqsiyaha badan si looga hortago soo noqnoqoshada kitaabka Qur-aanka Kariimka ah wax loogu dhimayo. Magaalada Bayruut, hogaamiyaha Xisbullah Xasan Nasrullah waxa uu dalbaday in la eriyo safiirka Sweden u fadhiya Lubnaan fiidnimadii Khamiista, wuxuuna ku baaqay banaanbaxyo waaweyn oo dalkaasi ka dhaca. Tani waa waxa ugu yar ee looga baahan yahay dowladda, ayuu sheegay. Ururka Iskaashiga Islaamka ee loo yaqaano OIC ayaa ka hadlay ficilkan cusub ee kicinta ah. Xogayaha guud ee ururka Islaamka Xuseen Baraahim Taaha ayaa ugu baaqay Stockholm inay joojiso bixinta ogolaanshiyaha gudaha kooxaha iyo shakhsiyaadka xagjirka ah ee doonaya inay waxyeeleeyaan diinta Islaamka iyo kitaabka Qur-aanka ee Kariimka. Ugu dambeyntiina, warbaahinta caalamka ayaa maanta waxay si weyn u qorayaan meesha uu ku dambeeyey wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka China, kaasi oo lagu soo warramaya in ku dhowaad 2 toddobaad aan la ogeyn meel uu jaan iyo cirib dhigay. Dhinaca kale, dowladda waddanka China ayaa waxa ay diiday inay ka hadasho xaaladda uu ku sugan yahay wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka China oo muddooyin aan kasoo muuqanin shaashadaha muuqbaahiyaha caalamka. Wasiirka arrimaha dibadda Shiinaha Shingan ayaa la la'yahay iyadoo aan fagaaro lagu arag muddo ka badan 3 toddobaad, inkastoo jadwalka diblomaasiyadeed ee Beijing ay ka buuxaan kulamo heer sare ah. Maqnaanshiyaha dabada dheeraaday ee wasiirka arrimaha dibadda ee Shiinaha Shingan ayaa abuuray xan badan oo ku saabsan halka uu jiro, wuxuuna mar kale tooshka ku ifiyey dhaqanka mugdiga badan ee xisbiga shuuciga ah ee dalka Shiinaha ka arrimiya. Wasiirka arrimaha dibadda Shiinaha laguma arag fagaare tan iyo Juun 25-keedii, markaasi oo wadahadal ula yeeshay dhiggiisa dalalka Ruushka, Vietnam iyo dalka Sri Lanka. Muuqaalkii ugu dambeeyey ee Shingan, wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda Shiinaha, ayaa ahaa markii uu la kulmay wasiir ku-xigeenka arrimaha dibadda ee dalka Ruushka Andrey Rudenko, kaasi oo booqday Beijing wax ka yar 48 saacadood kadib kacdoonkii ay sameeyeen kooxda Wagner, taasi oo ay ku doonayeen inay ku qabsadaan xukunka uu Putin muddada dheer ku fadhiyey. Wixii markaasi ka dambeeyey, Shingan oo wasiirka arrimaha dibadda Shiinaha loo magacaabay Disembar ayaa ka maqnaa kulamo diblomaasiyadeed oo heer sare ah oo ka dhacaya magaalada caasimadda u ah China ee Beijing. Wasiirka arrimaha dibadda ee dalka China ayaa lagu waday inuu la kulmo madaxa siyaasadda arrimaha dibadda Midowga Yurub Josep Borrell 4-tii Julaay ee aynu soo dhaafnay. Hase yeeshee, saraakiisha Midowga Yurub ayaa ku dhawaaqay in China ay baajisay wadahadallada sharaxaad la'aan, ayadoo maalmo ka hor uun u gudbisay xafiiskiisa. Shingan, wasiirka arrimaha dibadda ee China, ayaa kadib ku guul daraystay inuu ka qayb galo kulamo si aada isha loogu hayay oo uu la yeelan lahaa xogayaha maaliyadda Maraykanka Janet Yellen iyo sidoo kale ergeyga cimilada u qaabilsan Maraykanka John Kerry. Intii uu socday kulanka wasiirada arrimaha dibadda ururka dalalka koonfurta bari ee Aasiya ee Jakarta ka dhacay toddobaadkii tegey, China ayaa waxaa matalayay Wang Yi oo xilka wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda kaga horeeya Shingan, balse ugu darajo sarreeya xisbiga CCP ee dalka China ka arrimiya. Wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka China ayaa xilligaasi sheegtay in maqnaanshiyaha wasiirka ay ugu wacan tahay sababo la xidhiira caafimaad darro la soo daristay. Hase yeeshee, sharaxaadaas ayaa laga reebay qoraalka rasmiga ah ee lagu daabacay bogagga wasaaradda. Wixii markaas ka dambeeyey, saraakiisha Shiinaha ayaa ka leexleexanayay Su'aalo la xiriira caafimaad qabka wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda. Daahfurnaan la'aanta Beijing ayaa abuurtay xan badan oo ka taagan gudaha iyo dibadda Shiinaha, oo ay ku jiraan warar sheegaya in Shiin ay isku dhaceen hogaamiyaha Shiinaha. Si kastaba, wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka China ayaa weli wuxuu website-ka wasaaradda arrimaha dibadda dalkaasi ugu qoran yahay inuu yahay wasiirka arrimaha dibadda ee Shiinaha. Intaas ayaa kusoo gabagabeynaya warkii caalamka iyo Soomaalida ee Magan Media. Anigoo Cabdulqaadir Maxamedna waa idinla socodsiinaya. Saaxiibayaal, waxaan ka codsanaynaa mar kale, haddii ay tahay markii kugu horreysay aad soo booqato barahan ku leenahay Facebook iyo sidoo kale YouTube, inaad subscribe iyo follow aad ku samayso si aad ula socoto akhbaaraadka dunida iyo Soomaalida oon si maalinla halkaasi ugu soo gudbo.